Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanaya oo kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaad walba maalin kasta oo Talaadad kala socotaan telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka Waana Dhakhtar waxaynu kaga hadalnaa caafimaadka guud, anagoo idiin soo fadhiisino dhakhaatiirta aad u baahan tihiin. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa isbitaalka Jameeca oo kamid ah isbitaalada ku yaala degmada Cabdicasiis. Toddobaadkan barnaamijka Waana Dhakhtar waxaynu kaga hadlaynaa nafaqadarrada ku dhacda caruurta iyo sida loo daaweeyo. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Doctor Cumar Daahir, Doctor Khan, oo ku takhasusay cudurrada guud iyo sidoo kale cudurrada caruurta. Ugu horeyn doctorka ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Waana Dhakhtar.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalatu waslamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa mahadsantihiin maadaama nagu soo booqateen xarunteeda caafimaadka ee Cisbitaalka Jameeco ku yaala degmada Cabdicasiis, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Haddii aan su-aashaada usoo laabto, nafaqa darradu waxay ku dhacdaa dhammaan dadka waaweyn iyo dhammaan carruurta intaba. Nafaqa darrada waxaa loo qaybshaa laba nooc: nooc qofku ay ka muuqato oo markaa aragtid baa dareemi kartid oo qofkii cad iyo laf uu noqonayo, hilibkii ka dhammaanayo, iyo nooc qarsoon oo qof buuran oo nafaqa darra haddana. Marka labada nooc baa loo qaybshaa. Dad gaarna ma qusayso oo dhammaan ilmaha dhashay ilaa iyo qofka weyn intaba ay ku dhacdaa nafaqa darradu. Marka waxaa la yidhaahdaa malnutrition marka nafaqa darradu dhacdo. Marna waxa weeye qofkii oo nafaqaysan oo isle oo nafaqaysan yahay ayuu haddana nafaqa darraysa, oo markaas waxaa la yidhahdaa micronutrition baa la yidhahdaa. Marka waxaa ka dhamaanaya qofkii vitaminska sida ironka, zinc iyo wixii lamid ah baa ka dhamaanaya. Waa mahadsanta.
Goorma ayuu marka la ogaadaa qofka inay hayso nafaqa darro?
Qofka waxaa la ogaan karaa markii la baaro, waayo isha biniadamka waxa ma qabato. Sida aan kuu sheegnaa, nafaqa darro waxa loo qaybshaa labo: mid qofka u muuqan karta iyo midaan muuqan. Laakiin sida dhabta waxa la ogaan karaa marka qofka la baaro. Haddaan usoo noqdo barnaamijkeena ugu muhiimsanaa ee maanta oo ah nafaqa darrada carruurta, gaar ahaan carruurta nafaqa darrada waxay kaga bilaabataa iyagoo ku jira uurka hooyadood. Waxaa loo baahan yahay markay ilmuhu uurka ku jiraan ama hooyada uureyda inay markaas dhakhtar la xiriirto si ay u nafaqayso nafteeda iyo ilmaha uurka jiifo. Haddii ilmaha uurka jiifo marka uu helo fitamiinaad ku filan, nafaqa ku filan hadduu helo, ilmahaasi wuxuu dhalanaya isagoo dhammaystiran oo nafaqa leh. Haddii laakiin ay dhacdo in ilmaha mataqaanaa nafaqa darro uurka hooyadiisa ay ku qaado, wuxuu dhalanayaa isagoo oo miisaankiisu yar yahay, isagoo aan neefsan karin, taas oo sababi karta inuu ilmihii dhinto ama ay neeftintii ku dhigto markaa uu ilmihii naf baxo. Marka waxay ka bilaabataa nafaqa darradu ilmaha uurka ayay kaga bilaabataa.
Waa tahay. Waxyaaba waxaad arkaysaa caruur badan oo ku jira meelaha barakacayaasha oo kale oo aad dhibaatooyin dhanka nafaqa darrada ooga muuqato, kuwaasoo kale maxaa sababa?
Run ahaantii waxa sabab markii la leeyahay maxaa sababi kara, waxay u baahan tahay in qofku goob caafimaad tago, dhakhtar la xiriiro, kadib la baaro. Marka diagnosis saxa laga sameeyo ayaa waxaa la garan karaa sababta keentay nafaqa darradan. Laakiin guud ahaan haddaan kugu dulmaro, sidaan hore u sheegay, ilmaha dhallaanka ah waa in nafaqada looga soo bilaabaa uurka hooyadiis. Soomaalida waxa dhaqan u ah markuu ilmaha dhasho inay siiyaan caanahan koombooyinka lagu keenay. Annaga waxaan dhahnaa kuwa koombooyinka lagu keenay, waayo ma garan karno waxa ku jira. Runtii waxaa ku sawiran magac qurux badan iyo ilmo yaroo qurux badan, laakiin dhab ahaantii ma garan karno ma meeshii saxda ahayd ma wax sax bay ka samaysan yihiin mise meel dhaxa lagu farsamey, ma garan karno. Laakiin hooyada waxaan kula talinayaa ay dhegeysanaysaa ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in ilmaha ay dhasho ay siiso naaska. Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin, gaar ahaan dumarkoodu markay ilmaha dhashaan dambarka way ka lisaan. Laakiin dambarka annaga waxaan leenahay dambarku waa wax rabbaaniya oo Ilaahay ugu deeqay ilmaha ay hooyadu dhalayso. Waa inta ugu muhiimsan ee ugu nafaqada badan caanaha hooyada ka yimaada guud ahaan. Dambarku waa shay qaaliya. Marka waxaan leenahay hooyo, markaa ilmaha dhashid naaska dambarka nuuji. Waxaan dhahnaa haddaan nahay bahda caafimaadka, dambarku waa tallaalka koowaad ee carruurta la siiyo, waayo wuxuu ka difaacayaa bakteeriyadii, xanuunadii, ilmihii korriin buufma samaynaya, nafaqadiisu waa hagaagaysa. Marka waxaan ku talinayaa kow in ilmaha naaska la nuujiyo ilaa uu 6 bilood ka gaarayo. 6 bilood marka uu gaaray ilmahaas uma baahna ilaa uu dhasho ilaa 6 bilood uma baahna in biyo la siiyo, uma baahna in caano kaloo kombo ku jiro la siiyo. Just wuxuu u baahan yahay naaska hooyadiis oo aan maamada lacag kaga baxayn, diyaarna u baahnayn. Ilaah ayaa u diyaariyey ilmahan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ogyahay ilmahan inuusan waxba cuni karin, ilka ma leh. Marka hooyo, waxaa Ilaahay u diyaariyey ilmahaaga naaskaaga caanaha ku jira ayuu u sameeyey. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan hooyooyinka, inay ilmahooda Nuujiyaan naaska iyagoo aan wax kale siinin inta 6 bilood ugu horeysa. Nuujintu waxay ku eg tahay 2 sano, haddii la rabaa looga badin karaa, laakiin ilaa 2 sano hala wado. Laakiin 6 bilood waxaan u leeyahay waxa weeyaan, 6 bilood markuu ilmuhu gaaro wuxuu u diyaar garoobayaa system ahaan, wuxuu u diyaar garoobayaa inuu wax cuni karo. Marka hooyada waxaan kula talinayaa in markaa cunno u bilowdo. Cunnadaasna insha Allah dib baan ka faahfaahin doonaa.
Waa tahay. Waxaad bidhaamisay in caruurta uurkooda ay kasoo bilaabato nafaqa darrada. Waxyaabaha ugu badan oo laisweydiiyo tore waxaa ka mid ah in cunug buuran ama jir ahaan qurux badan laleeyahay nafaqa darra hayso. Taasi oo kale maxay tahay?
Waa mahadsantahay, waa su-aal qurux badan. Way soo martaa maalin walba. Hadda shalay waxaa naloo keenay kiis. Ilmuhu waa qurux badan yahay, waa ilmo buuran. Run ahaantii Soomaalidu waxa weye way adeegtaan, iyaga adeegta, dhakhtarka lama xiriira inta badan. Marka waxay u socdeen adeeg bay u socdeen, daway iibsanayeen. Marka markay farmashiyaha tageen waxay yidhahdeen: "Dawa hebel baan doonaa, ilmaha xoogaa calooshiisa caloosha laga hayaa ama shuban." Marka waxaa lagula taliyey in dhakhtarka ay la kulmaan. Way ii yimaadeen ilmihii. Markay ii yimaadeenna waa ilmo qurux badan. Markaan history ka qaaday oo ilmihii si deeply u wareystay oo hooyadii ka wareystay, marka hooyadii lama socon bukaanka, waxaan dalbay in hooyada lai keeno. Hooyadii marka lai keeno, hooyadan si fiican u wareystay. Waxaan ogaaday markaas in ilmuhu shubankan keliya aysan ku ekayn, xaaladiisa caafimaad darro ay intaa ka badan tahay. Waxaan u diray baaritaan. Markiiba waxaan ogaanay in ilmuhu HB-giisu yahay 3. Isla markaa waxaan u sheegnay hooyada in si degdega dhiig loogu shubo ilmaha. Hooyada wayna aamin weyday, waxay la tagtay cisbitaallo kale. Isla cisbitaaladii kale waxay baxsheen same answer, hal jawaab bay baxsheen. Waxay yidhahdeen ilmahani wuxuu u baahan yahay dhiig shubis. Kadib ay garwaaqsadeen, way nagu soo noqdeen, waan u shaqaynay, dhiiggii baan ku shubnay. Hadda ilmuhu maanta wuu noo imaanaya, hadda nus saac kadib wuu imaanaya. Waan jeclaan lahaa inaa aragtaan, laakiin adigaa ka soo hormaray. Marka ma garan karno. Haddaan su-aashaa kusoo waxa weeye, lama garan karo oo ilmo qurux badan baa jira laakiin nafaqa darro hayso. Waxaa ka mid ah nafaqa darradu saan u qaybshay waa laba nooc. Nooca markaan la arki karin waxa weeye qofka inay vitamins ka maqan yihiin, minerals ka maqan yihiin, oo ka mid tahay iodine, zincigii iyo wixii lamid ah.
Waa tahay. Ma waxaa jirta waxyaabo nafaqa darro ku rida qofka oo aan waxba laga qaban karin?
Maya, maya, ma jirto. Waayo wax kasta waxbaa laga qaban karaa, ama waxa laga qaban karaa bilowga ama waa lala tacaali karaa. Laakiin waxaan ku talinayaa qof kasta oo dareemo, gaar ahaan hooyooyinka, inay ilmahooda iyagu la tacaalaan marka hore intaan dhakhtar loo geynin, iyagu la tacaalaan. Waayo hooyada waxay kula tacaali kartaa ilmaha, number one, inay naaska nuujiso 6 bilood ugu horeysa. 6 bilood markuu ilmuhu gaaro kadib ay u bilowdo cunno, ay u bilowdo cunnadaas ay ku bilaabayso cunno liquid ah, semi liquid baa la dareere xoogaa adag. Waayo ilmuhu adeega ma cuni karo, waa inay qaadadu ka daadaadataan oo sidii biyo camal u daataan. Kadib markii loo bilaabo lixdaas bilood la wado, waxaa la siinaya 6 bilood ilaa 8 bilood, waxaa la siinaya ilmahaas laba mar ama saddex mar baa cunnada la siinaya. Markuu 9 bilood gaaro ilaa 12 bilood uu ka gaarayo, waxaa la siinayaa saddex mar ilaa afar mar cunnada, iyagoo caanihi intaa u dheer yihiin. Marka waxaan kula talinayaa hooyo kasta inay ilmaheedu iyadu la tacaasho marka hore, iyadu ka warqabto. Mid ha ogaadaan oo hooyooyinku igu raacsan yihiin, hooyo kasta way og tahay carruurta. Marka hooyada carruur badan dhasho, waxay garan kartaa ilmaha ay naaska nuujisay iyo kaysa nuujin koombooyinka ay siisay. Waxa waaye kan ay naaska nuujisay waa ka caafimaad badan yahay, difaaciisa waa ka fiican yahay kan kale, waa ka korriimo wanaagsan yahay. Laakiin kan koombooyinka loo koriyey waxa weye difaaciisa waa liitaa, korinkiisuna wuxuu yahay. Mid kaloo gaaraan iftiiminaya oo muhiima, mid kaloo gaaraan iftiiminaya, caanaha in hooyada la siiyo waxaa la yihahdaa formula la yihahdaa. In la siiyo waa sax, laakiin in la hubiyo weeye inay sax yihiin asal ahaan. Anu ma diiday in caan la siiyo, laakiin waxa muhiima in la hubsado. Marka laakiin si gaara waxaan hooyada ugu sheegaya inaysan ilmaha siinin caanahan la yidhaahdo sida Liidada, Xayaadka, kuwan Koostada, gasacyada kuwa ku jira ee formula aan ahayn, ilaa uu ka gaaray ilmuhu 12 sano. Hal sano ilmo ka yar lama siiyo caano lo'aad. Haddaan si kale u yidhaahdo, caano lo'aad lama siiyo, waayo wax ilmahaas waxa ku dhacaya fatka caanaha lo'aad ku jira ma dheefshiidi karaan. Marka anemia badan baa imaanaysa, sida wiilka shalay noo yimid oo kale. Marka waxaan kula talinaya hooyooyinka inay gaar ahaan iyagoo ka taxdiraan ilmahooda, dhakhtarkan ay ku xirnaadaan. Waa mahadsanta.
Dadkii hore, waagii hore carruurta waxay siin jireen caanaha xoolaha. Caanahan gasacyada ku imaado wax hadda dhowna soo gaaro waa. Bal ka waran farqigii waagaas u dhexeeyay nafaqada markii la eegayo carruurta?
Run ahaantii markii hore iyo hadda waa kala duwanta. Hadda waxay kala duwan tahay, marka hore hooyadu waxaa loo badnaa miyi, hooyadu waxay cunaysay cad iyo caano wanaagsan.
Ilmuhu wuxuu ku noolaa saxa wanaagsan, naaska hooyadii. Ilmaha qaarkood 5 sana nuugi jireen, 5 sana nuugi jireen ilmaha qaarkood. Laakiin haddeertaa waxa weeye, caawa markuu dhashay waxay leeyihiin ilmuhu caanaha naaska kuma filna oo kuma filna. Waxaan taa waxaan uga jawaabayaa: hooyo, wuu ku filan yahay caanaha naaskaaga. Hadduu yar yahay, wuu ku filan yahay. Rabbaa ugu talagalay, wuu kuu dararaya, wuu kuu badanaya, wuu badanaya. Laakiin ilmaha in naaska la nuujiyo waa shayga muhimka. Haddii markaas hooyadu ama xanuun kale ku yimaado ama cillad kale oo caafimaad ay jirto, ilmaha loo baqayo ama is nuujin karin, waxaa jira caano loogu talagalay oo formula la yihahdo oo ilmaha loogu talagalay kuwaas. Laakiin waa in saxnimada la hubsado, kadibna ilmaha la siiyo. Laakiin mar kasta masaasadu waa dilaaga ilmaha. Masaasada caruurta la siiyo waa dilaaga ilmaha. Laakiin Soomaalidu waxaa ku jira hooyooyin xoogaa ilbaxa ku jira. Waxay sameeyaan laba masaasad ba ilmaha usoo gadaan. Mid waxay siiyaan, waxay yidhahdaan caanahan ku siinaynaa, midna waxay yidhahdaan waxaan ku siinaynaa biyaha. Marka tan caanaha dhaqitaankeeda waxa lagu dhaqayaa oomo, oomana ilmahan dhib badan buu keenaysa. Marka waxaan ku talin lahaa, guud ahaan waa dadaashay, laakiin dadaalkii aad samaysay mid saxa maaha. Hooyo, waxaan ku talin lahaa masaasadu waa dilaaga ilmaha, sidaa darteed naaskaaga ilmaha la siiyo intay 2 sano ka gaarayaan. Waa mahadsanta.
Waa tahay. Maxaa ku talin lahayd oo usoo jeedin lahayd guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed?
Waalidiinta Soomaaliyed waxaan ku talin lahaa, kow, marka ay gaar ahaan markaan hooyada la talinayo, waxaan oran lahaa: hooyo, markaad uur yeelatid dhakhtar ku xirno. Maalinta aad ilmaha lagugu sheego ilaa intaad dhalaysid hal dhakhtar ku xirnow. Dhakhtarkaas marka uu kaa dhaliyo, ilmahaasna ha lagu xiro dhakhtarkiisa, waayo adiga dhakhtar gynecology baa ku qaabilaya ama obstetric. Marka ilmaha pediatric ha qaabilo oo ilaa uu intuu ka weynaanayo dhakhtarkiisa ha la xiriiro. Nafaqa ahaan, korriima ahaan iyo dhiig ahaanba isaga la soconaya, ogaanaya. Adna markaas dhib kuguma noqonayso, waayo malnutritionka, nafaqa xumadu, waxay keentaa in ilmuhu iskuul ka haro, in maskaxda nafaqeynka ay u baahnayd, mineralka ay u baahnayd inay heli weydo oo cunadii ka heli weydo. Dabeedna ilmuhu si fiican wax u baran waayo, xusuustiisa xumaato, korriinkiisa xumaado. Marka inuu ilmihii iskuul ka saaqido, yidhaha anugu wax ma baran karo. Marka waxaan kula talinayaa hooyadu inay iyadu marka hore ay uurka leedahay ay ku xirnaato cusbitaalka, markay ilmaha dhasho ilaa intuu ka qaangaarayana uu mas-uul isagoo ka noqonayo ay ku xirnaato cusbitaalkaas. Saas ayaan kula talinaya maamooyinka Soomaaliyeed meel kasoo joogaan.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Waana Dhakhtar oo toddobaadkan idinkaga imaanaya isbitaalka Jameeca degmada Cabdicasiis. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynay toddobaadkan cudurada nafaqadarada, gaar ahaan kan asiiba caruurta. Barnaamijka anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan la idila socodsiinayay. Dhinaca farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa Axmed Cali Barre. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijka kan xiga, sidaas iyo nabadgale dhammaantiin.